In ka badan 500 oo ka mid ah ciidamada Tigreega, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega ee ka mid ahaa ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay, ayaa diiday inay dalkooda dib ugu laabtaan, iyagoo uga baqaya ammaankooda, waxaanay codsadeen in magangelyo siyaasadeed oo Suudaan laga siiyo. Ilaa sanadkii hore, ciidamada Itoobiya ayaa ahaa kuwa ugu badan ee ku dhowaad 4000 oo ciidan ah oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee UNISF oo ah gobolka lagu muransan yahay ee xadka u dhexeeya Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu bedelay ciidamo caalami ah, iyadoo xidhiidhka Addis Ababa iyo Khartoum uu sii xumaanayo, kaasoo salka ku haya muran dhuleedka iyo biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay ka wado webiga Niilka, kaasoo Suudaan ay ka cabsi qabto inuu khatar ku noqdo helitaanka biyaha. Inta badan ciidamada Itoobiya ayaa dib ugu laabtay dalkooda, balse qaarkood ayaa hadda codsaday magangelyo, siduu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay afhayeen u hadlay nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugnaa magaalada New York. Tiro nabad ilaalin ah ayaa doortay inaysan laaban, waxayna raadinayaan ilaalo caalami ah. Waxaa lagu ilaalinayaa meel ammaan ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay, ayuu yidhi afhayeenku. Mas'uuliyadda bixitaanka magangelyo waxay saaran tahay mas'uuliyiinta Suudaan oo ay ka caawiso hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR ee qaabilsan dalkaas, ayuu raaciyay. 528 askari oo Itoobiyaan ah oo ka soo jeeda Tigreega ayaa magangelyo ka codsaday Suudaan, sida uu sheegay mid ka mid ah ciidamadii nabad ilaalinta ahaa. Tiradaas oo ay xaqiijiyeen laba saaxiibadiisa oo sidoo kale ay la xidhiidheen wakaaladda wararka ee Reuters. Ma aha ammaan inaan ku laabanno Itoobiya, waxaanan doonaynaa inaan noqonno codka dadka Tigreega bulshada caalamka horteed, ayuu yidhi 40 jirkan oo u sheegay Reuters waraysi uu khadka telefoonka ku siiyey, isagoo sharaxaya go'aanku ka dalbaday magangelyo horaanta Maaraj.